Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu soo gaaray waddanka Tanzania dhinaciisa waqooyi bari, halka lagu magacaabo Chato, oo ah deegaanka uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Tanzania John Pombe Magufuli, iyadoona diyaaradda siday madaxweynaha waddankaasi Uganda ay soo cagdhigatay gegida diyaaradaha ee magaalada Chato, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen madaxda sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Tanzania. Booqashada madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni uu ku tegay dalkaasi Tanzania ayaa inta uu ku sugan yahay waxuu ka hadli doonaa madaxweynaha waddankaasi Tanzania sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Yoweri Museveni ayaa maanta oo Axada isagoo ka hadlayay goob kiniisada ku taala waddankaasi Tanzania waxa uu sheegay in waddanka Tanzania uu yahay waddan uu aada u xasuusto, islamarkaana taariikh weyn isaga ku leh.
Sasa nikija Tanzania, kawaida ni kama nakuja kwenye pilgrimage hoja hija. Waislamu wanakwenda Meka, Wakatoliki wanakwenda Roma. Mimi kisiasa hija yangu ni Tanzania. Kwa hiyo nikija hapa nakuja kwenye hija, na nakuja kwenye hija kwenye sababu tatu. Ya kwanza ni undugu wa hizi jamii ambako ziko hapa ziwa au maziwa makubwa.
Dhowaan ayay ahayd markii uu isla dalkaasi uu booqday madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, isagoona halkaasi kula soo kulmay dheggiisa waddankaasi Tanzania John Magufuli. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA,